Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha maalinta dhow ay u harsan tahay dhowrka cisho dhaartu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdiga sharafta leh ee xisbiga Waddani ee ay hoggaaminayaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowo gobolkaagii Saaxil. Madaxweynuhu waa nin u dhashay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu dheer yahay in maanta uu leeyahay madaxweyne ka soo jeeda oo u nugul oo u dhega nugul oo wax fara badan oo duruuftooda ah og. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga salaamayaa guddiyada haweenka ee soo ambabaxay ee halkan yimi. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad u salaamayaa dhallinyarada, garabada dhallinyarada ee iyaguna halkan istaanbaya ku ah. Labada waxaan ugu horraynaya waa kuwa noo codeeya mar kasta ee codkana na siiya. Aad iyo aad noo sharfan tihiin dhammaantiin. Marka labaad, madaxweynuhu wuxuu halkan u yimi inuu kala soo qayb galo bulshada gobolka Saaxil maanta oo uu yahay ololaha xisbiga Waddani 27-ka bisha Oktoobar 2024 maalintii u horraysay. Madaxweynuhu wuxuu halkaa u soo maray inuu gobolkiisa soo booqdo, inuu dadkiisa u yimaado, inuu la dareen noqdo. Madaxweyne, waxaanu leenahay waanu kaa aqbalnay, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Salaantaa ka bacdii, anigoo ah guddoomiyihii ololaha ee heer gobol, isla markaana ku-xigeenkii heer qaran, waxa aan wafdiga uu hoggaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil si sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo qiimo leh. Dadkaagii oo ku jeclan, ku jecel oo idin jecel oo mawjada ah ayaa ku soo dhowaynaya. Afkoodaynu ku hadlaynaa. Wafdigu kolley meelo badan bay ka soo khudbadeeyeen, meelo badan bay soo mareen. Innagana waa la og yahay gobolkeennan xaaladdiisa dhinaca cimilada. Sidaasi darteed hadalka badin mayno, iyaga ayaynu doonaynaa inaynu hadalka siinno.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Berbera ee galabta isugu soo baxay inay soo dhoweeyaan madaxweynaheenna muddada yaree kooban ee ay u hadhay, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, 27-kii Oktoobar weeye. Waa maalintii koowaad aynu ula lahayn ololaha doorashada. Runtii waxaan jeclahay inaan soo koobo oo waxaad mooddaa inay muddadii wakhtigu iska kooban yahay.
Maanta maalin qiimo weyna ayay ii tahay inaan halkan idinkala hadlo reer Saaxilo. Waxaan idinku bishaaraynayaa inuu maanta halkan fadhiyo musharax ka soo jeeda gobolkan Saaxil oo gobolkan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, maantana madaxweynenimadeeda u sharaxan. 7 sannadood horteed kelmadaan idaan xasuusinayaa anigoo fagaaraa ka hadlaaya. Waxaan idin idhi, sahanku reerka reerkiisa been uma sheego. Waxay timi in maanta la yidhaahdo mar horaan sigannay oo sahalaan guurnay. Soocayka maaha. Hadda anigu beriga waan idiin digay, heestu iminkuma iga daba timi. Waxaan idiin sheegayaa maanta ina kow ka tihiin oo aad ku ammaanan tihiin, ina idinku markhaati looga yahay inaa hoggaaminaysaan isbeddelkan ay ummadda reer Somaliland goosatay oo uu madax ka yahay hoggaaminayna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland waa la socotaan min bari ilaa galbeed. Waxaa loo go'aansaday in Cabdiraxmaan maanta uu noqdo hoggaamiyaha hoggaaminaya. Oo maxaa lagu tuumayaa? Inuu waddankan mideeyo, isu keeno, kalgacal ku dhex abuuro, aanu kala fiqin, kala sheegsheegin, u kala abtirinin, oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaa gelbinaya madax waddanka ka soo shaqaysay oo qiimo badan Somaliland ugu fadhida oo hebel iyo hebel aa u garanaysaan. Waxaan maanta idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin reer Saaxil inaa hoggaamiseen isbeddelka ka dhacaya Somaliland. Laakiinse maxaa inoo hadhay? Dhowr iyo toban cisho inoo hadhay ina qalinka iyo waraaqda aad ku hubsataan. Waxay iman doontaa gobollay nala tartamo oo yidhaahdaa annagaa isbeddelka hoggaaminaynay, laakiinse waxaan leenahay reer Saaxil iyagaa hoggaaminaya.
Waxaan soo dhowaynayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan. Laba qodob baan dhallinyarada reer Berbere u sheegaya. Midi waa xagga shaqada. Waxaan idinka codsanayaa inaynu Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirro dooranno, waayo shaqaalaha DP World iyo shaqaalaha dekedda jooga iyo shaqaalaha haamaha ee Berbere laga keenay ee Hargeysa laga keenaya inaannu idinka joojinno aanu idiin ballan qaadayna. Qodobka labaad waa laydhka. Reer Berberow, haddaa laydh, sowma laydh liidin? Sowma laydh liidin? Haddaad laydh doonaysaan, Cabdiraxmaan Cirro doorta.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa dhammaan wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dhammaan wafdiga ballaadhan ee la socda. Waxaan leenahay guushu way muuqataa, Somaliland oo dhan bay guushaasi ka muuqataa, guul baynu rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa shacbigayga qiimaha badan leh ee halkan maanta isu soo baxay in ay maalinta codayntana sidaa ay isu xilqaameen 9-ka subaxnimoba, insha Allahu tacaala, meel kastoo ay joogaan Somaliland. Waxaan leeyahay danteennaa ku jirta maanta isbeddelka.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan aad idinka mahadnaqaynaa sidaa u soo buuxdhaafiseen iyadoo kulayl badani jiro madashan oo maanta ah isu soo bixii koowaad ee xisbiga weyn, xisbiga aqlabiyadda ee Waddani. Soo xisbiga aqlabiyadda maaha? Soo xisbiga guulaysanaya maaha? Musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxeen ku-xigeenkeenna Maxamed Cali Aw Cabdi way guulaysanayaane, ma u codaynaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan idinla joogo oo aan madaxweyne qayb ka noqdo dabayshan caafimaad ee halkan ka socota. Maanta waxaan ka soo dhaqaaqnay magaalada Boorama, Awdal. Intaan soo socday oo dhan waxaan arkay dad isku yimid intaa ka badan.
Labada erayaan odhanayo marka wafdiga soo dhowayntiisa soo dhaafo, reer Berberaan leey, reer Berberow, muddo dheer baa ka cabanayseen laydhka, sow maaha? Muddo dheer baa ka cabanayseen, sow maaha? Madaxweynuhu maalintii dhowayduu idin yimi idinkoo muddadaa dheer ka cabanayey, 10 baan idinka daayey buu yidhi, sow may ahayn? Idinkuna maanta 10 cod wax ka badan ha siinina, 10 cod wax ka badan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Reer Berberaad, dadweynaha galabta halkan iskugu yimiday si kal iyo laaba ayaan u salaamayaa, waana bogaadinayaa sida ay maalintii ugu horraysay ee isu soo baxa xisbiga Waddani aad u muujiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Hadalka in badan waxaan u dhaafiyey intiisa badan musharaxa madaxweynaha oo gobolka ka soo jeedo reer Berberaada, laakiin waxaan idin leeyahay, reer Berberaadow, waxaan u malaynayaa sidaa galabta u soo baxdeen iyadoo kulayl ku jiro inaad dareensan tihiin ujeeddada ay leeyahay Somaliland oo ah in isbeddelka loo hiiliyo.
Insha Allahu Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelka waxaa hoggaaminaya maanta aniga Somaliland u baahan tahay iyo xisbiga Waddani. Xilli doorashaynu ku jirnaa magaalada Saaxil. Waa is leeyahay isbeddelku wax weyn buu ka beddeli doonaa magaalada Saaxil. 14-kii sane ugu dambeeyey, inkastay codkooda u badiyeen 14-kii sane ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye, Kulmiye soo kumaynaan hongoobin? Ma ku hongownay Kulmiye? Ma ku hongownay? Marka waynu beddelaynaa, sow maaha? Kulmiye waxaynu u beddelaynaa. 7-dii sane ugu dambeeyey dalku wuxuu galay marxalado adag.
Wuxuu galay cabudhin iyo cagajuglayn dadka lagu hayo 7dii sane ugu dambeeyey. 7dii sane ugu dambeeyey kala qaybin bulsho uu ku dhacday dalka. 7dii sane u dambeeyey dhaqaala burbur, sicir barar iyo saxariir baa ummadda u dhammaaday. 7dii sane u dambeeyey kalsoonidii beesha caalamka aynu ku lahayn waynu weyney. 7dii sane u dambeeyey shacbigu way ka aaminbaxeen xukuumaddii Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba, waxaynu doonaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.